Maalmihii lasoo dhaafay degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay dhacdooyin lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Iraad Xaashi Cali. Caqadka telefoonka lagu jira Xildhibaan Cali Buuhoodle. Xildhibaane, marka koowaad soo dhawow, marka labaad maxay tahay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Balambal Iraad Xaashi Cali?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ibraahim, waa dhowahay, waan salaamayaa adiga iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo warbaahinta iyo bulshada dhegeysanaysaba. Ibraahim, xilka qaadistaasi sida warbaahinta aad uga aragtay baan uga aragnay, laakiin ma aha markaan fiirinay qodobada xerosaadka u yaala golayaasha deegaanka ama habraaca loo maray mid sharci maaha.
Waayahay, waxaad sheegtay inaysan sharci ahayn xilka qaadista lagu sameeyey Iraad Xaashi Cali oo ah guddoomiyaha degmada Balambal. Haddaba marka maxaad cuskanaysaa, maxaadse ku beeninaysaa xilka qaadistii lagu sameeyey oo weliba ay ku sameeyeen xildhibaano gaaraya dhowr iyo toban xildhibaan?
Waxaan xuskanayaa xildhibaanada golaha deegaanka, Ibraahim, waa 21 xubnood sida loo yaqaano sharcigu waa udhigayo golayaasha deegaanku. Degmo district B 21 xubnood oo golaha deegaana bay leedahay. Qodobka 15aad fiqadiisa koowaad iyo labaad waxaa dhigaya in guddoomiyaha ay xilka muxuu ahay saddex meelood hal soo jeedin karto mooshinkiisa, saddex meelood laba meeloodna ay ka qaadi karto. Xubnaha meesha fadhiyey oo tiradooda aragtayna waxay u badnaayeen xildhibaan xubno aan sax ahayn sharciyadoodu iyo kuwo shacab ah. Xubnaha aan ku ognaa meesha ay sharci yihiin baaba iska yarba.
Ma waxaad leedahay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Balambal ee xilka qaadista sameeyey baan ahayn xildhibaano, mise waxaad leedahay tirada xildhibaanada baan ahayn koorankii lagu rabay oo ay ku ansaxayso xilka qaadista guddoomiyaha?
Kooramkii loo rabay inay xilka lagu qaado meesha ma fadhiyaba. Xildhibaanada meesha fadhiya waa kuwa wasaaraddu aan waraaqooda ahayn oo aan sharci ahayn, oo dad ay qaraabo ahaayeen xubnaha ahaan jireen iska bedeleen, kuwo iyagu iscasilaad keenay iyo kuwo shacab oo laga soo urushay xaafadaha degmada oo maaska loo soo xiray.
Waayahay, haddii aan taa ka gudbo, waa markii afraad oo la sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Balambal Iraad Xaashi Cali. Maxay tahay sababtan mar kaste dhalisa khilaafka? Waxaan ogeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xilliyadii lasoo dhaafay asagoo ku sugnaa degmada Balambal weliba u joogay khilaaf bixin ku saabsanaa maamulka gudihiisa. Maxaa soo celceliyey ama keenay ama sababay xilka qaadistan iyo khilaafkan joogtada ah?
Ibraahim, saad u arkaysaba wasiirka arrimaha gudaha ee dib-u-heshiisiinta dowladgoboleedka Galmudug mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel wuxuu degmadaas joogay wakti safar buu usoo galay, juhdi buu ku bixiyey. Waxaa jiray khilaaf yar oo xildhibaano yar oo kooban oo aan shan xubnood ka badnayn iyo guddoomiyaha ka dhexeeyey. Waxaa kaloo jiray feker kala duwanaansho ka dhexeeyey odayaasha degmada. Wasiirku bulshada qaybaheedii kala duwan buu shirar u qabtay, golaha deegaanka buu la shiray, guddoomiyuhu la shiray, wixii khilaaf oo jiray wuu bixiyey. Xaflad balaa arrimaha ururada bulshada oo dhan wuu isugu yeeray, xaflad iyo hambalyo iyo reenreen iyo iyagoo unit uu ka tegey. Khilaafkani wasiirka kabacdi baa waxaa abaabulay dad shaksiyaada oo siyaasiyiina oo qaar Nairobi joogaan, qaarna Xamar joogaan. Khilaafkaas markii wasiirku tegey, iyadoo laga duulayo nidaamkii iyo wada shaqayntii uu wasiirku uga tegay Balanbale, baa guddoomiye ku-xigeenka Nairobi looga keenay. Shir buu Xamar kusoo galay. Shirkaas Xamar uu kusoo galay siyaasiyiin uu lasoo kulmo aan garanayno, iyagana cadeymahooda aan caddayn doono haddii ala yidhaahdo, baa keenay in khilaafkana dhasho. Halkaasaana laga abuuray, waana qas dad ka soo horjeeda muxuu ahaaye hawlihii wasiirku qabtay iyo midaynta golaha deegaanka iyo horumarka degmada Balanbale.
Waayahay, waxaan ognahay mooshinka ama xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha degmada inuu qabtay guddoomiye ku-xigeenka degmada. Miyaysan sax ahayn uusan mooshinka qaban karin, xilka qaadistaasna aysan mid shuruucdii iyo nidaamkii loo maray ay sax tahay ahayn?
Maya, Ibrahim, because waxaa weeye degmada Balanbale sarkaalka u sarreeya ee muxuu ahaye degmada, guddoomiyaha degmada, waana maayarka degmada, waana guddoomiyaha golaha deegaanka.
Mooshinka sharciga isagaa qaban kara, xataa hadduu isaga ku socdo oo mooshin laga keeno isagaa qaban kara. Hadduu isagu diidana waxaa qaban kara xogayaha dowladda hoose. Guddoomiye ku-xigeenku waxa uu mooshinka qaban karaa haddii guddoomiyuhu degmada ka maqan yahay, laakiin guddoomiyihii oo jooga mooshinkii laga keenay si sharciga aan u baarin, xildhibaanada ka muxuu ahaye ka wada aan ka guddoomin, kabacdi aan wasaaradda u gudbin, sharciyadiisa la baarin, eedeyntiisa aan qaadan, muxuu ahaye wasaaradda aan la wadaagin, guddoomiye ku-xigeenku mooshinkaas ma qaban karo isagoo guddoomiyaha degmada ku sugan yahay.
Maxaad ku xaqiijinaysaa xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha degmada inaysan sax ahayn?
Waxaan ku hadlaynayaa kooram xildhibaana oo xildhibaanada la yaqaanay. Xildhibaan kasta, xildhibaanadu sharciga ku fadhiyaan meesha, ma aha dad shacaba, ma aha dad laisku keenay oo muxuu ahaye bulsho ah oo iyagu isdoortay, waa dad sharci dowladeed iyo habraac lagu doortay. Xildhibaan kasta wuxuu leeyahay documenti, wuxuu leeyahay ergo shan xubnood ah, wuxuu leeyahay oday saxeexaha. Xildhibaanada sharciga ah oo wasaaraddu faylkeeda haysto oo galka faylkeeda ku jira oo meesha hadda annagu ku hubno 7 xubnood wey.
Maxaad ka xusi kartaa xildhibaanada aan sharciga ahayn ee sheegay inay xilka qaadis sameeyeen ayagoo aan xildhibaan ahayn?
Taa cadaymaheeda wasaaraddana waan la wadaagnay, warbaahintana haddaa u baahanta waa ku wadaagi karnaa kuwa is casilay oo dukumenta isku casilay yaallo iyo kuwa wasaaradda laftoodu inay xildhibaan ahayn laga hayo waraaqahaas.
Ugu dambeyn bulshada reer Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad se leedahay?
Waxaan ugu baaqayaa, annaga waxaana deeqa wadajirka, waxaana deeqa horumarka, waxaana deeqa degmadeena oo 2022-kii ka hartay budgetka Galmudug, 2023-ka ka hartay, 2024-ka ka hartay, 2025-ka inaan la sababin inay sabab u yeeshaan iyagaa khilaaf ka jira inaan lagu banaysan. In muxuu ahaaye guddoomiyuhun sharci buu ku yimi, waqti mandate buu leeyahay, xilka qaadistiisuna sharciyad bay ku baxaysaa. Nidaam wasaaraddu hadda waxa weeye sharci waxaa qabaa golaha muxuu ahaaye dowladaha hoose, haddii mooshin saxa oo xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyahaas 24 saac gudahood in wasaaradda jawaab laga helo. Haddana waxay maraysaa 48 saac, waa dhaaftay.
Aad iyo aad
Sidaasaad ku garanaysaa. Marka waxaan leeyahay wadajirkeena aan ka shaqeyno, khilaafaadka iyo khaladaadka yarka aan ka samirno. Mooshin waa la keeni karaa, soo jeedin waa yeelan karaa, laakiin hadduu sharci noqon waayo waa laga tanaasulaa, dadka iyo deegaanka loo tanaasulan leeyahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Ninkaasina waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Balambal ee waqooyiga gobolka Galgaduud, Xildhibaan Cali Buuhoodle. Bulshada reer Balambal dhammaantood waxaan ugu baaqayaa shaksi ahaan xasilooni iyo ma garanaysaa horumar iyo midnimo iyo wadajir. Wax kasta oo siyaasi soo abaabulay ama meelo kale laga keenay faa'iido iyo dan midna uma ahan bulshada. Taas beddelkeeda waxaa bulshada dan u ah, mustafiid u ah, yacni horumar u ah inay isku tashtaan sidii hore iskugu tashadeen, inay horumarkooda ka shaqeeyaan siday hore ugu shaqeeyeen, in qofkii deegaankan dhibaato ku wadana gacan la iskaga qabto. Barnaamijkan sii fogey, meel fiicanna gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.